Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta codeeyay, waxa uuna codkiisa ka dhiibtay doorashada golaha deegaanka ee degmada Qardho oo ah tii ugu horeysay oo nooceeda ah ka dhacdo Puntland. Madaxweynaha oo goob fagaaraha kula hadlay dadkii codeynayay ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta qayb ka ahaado dadka codkooda dhiibanaya.
Runtii dareenkayga sida dareenka dadka reer Puntland oo dhan buu u faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay in maanta 53 ama 54 sano kadib codayn ay dhacday. Aad baa runtii Ilaahay uga mahad celinaynaa sida degan iyo amniga ay ku dhacday. Dhammaan bulshada reer Puntland waan u hambalyaynayaa, dowladda iyo guddiga TPEC oo runtii shaqadan fududeeyey iyo dadkii naga caawiyey oo deeqbixiyaashaha. Waa maalin taariikhi ah, dadka Soomaaliyeedna taariikh u leh, annagana taariikh noo leh. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan ku dhammaato oo dhib yar oo nabad ah ay noqoto tallaabo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed hore u qaaday.
Ururkaaga laga guulaysto doorashada,
Wax diida ma aragta natiijo oo gala doorasho. Doorasho markaad gelaysid waa inaad aqbashaa wax walba. Marka
Madaxweyne, maanta ka hor ma codayso doorasho noocan oo qof iyo codab ma ka qayb?
Markaana igu horreyso, wiil yar baa markii la sheegsheegi jiray.
Weligaa ma islahay madaxweyne waxaan ka Puntland ka dhici karaa?
Weligii waa ku taami jiray inay dhacdo, laakiin maanta xaqiiqdo ururkeena guul buu ka filayaa.
Haddii inta muddo xileedkaaga ka harsan ay hirgeli weydo in doorashooyinka lagu soo doorto, ma muddo kursi
May kaba daa hirgelin weynta oo hirgelaysaa insha Allah.
Haddii ay dhici weydo muddo
Ma dhici weynayso Ilaahay idankiis.
Laguma doorto, dastuurku ma ogola arrintaas. Dadweyne badan baa waxay codsanayaan in madaxweynaha lagu soo doorto qof.
Taas dastuurkaa la weydiinaya.
In dib loo furo ma ka shaqaynaysaa?
Daa dadweynahay u taallaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.